Ma jiro saaxiibka wanaagsan marka saaxiibka diinta lagu kulmo.
Habeen weyn. Asxaab nooceeyaad leedahay hablaha kugu hareeraysa?
Wallaahi saaxiibadeeda igu dhowtan weeye.
Amira.
Haa.
Hay.
Wallahi hadda is dhaho abaalkayga laftarkayga sheeg.
Wallaahi run ahaantii waxaan leeyahay maamule kuwa jannada isku kulma, aakhiriya adduun liibaana. Markaskaaga Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu magaalka oo dhan qabsado.
Hargeysa, Somaliland, dufcaddii lixaad ayaa ka qalin jebinaysa maraakista Cusmaan binu Cafaan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Maraakistani oo ku yaala gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun ayaa maanta loogu xafladeeyey caasimadda Hargeysa. Haddaba munaasabadani waxaa kala soo qayb qaatay maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo mudan way Amiire Maxamed Cabaas. Amiire, soo dhowow.
Waan dhaway, macallin.
Ka waran saaka xafladda?
Wallaahi aad bay noogu dhacday, si qurux badan bay noogu dhacday, alxamdulilah.
Ayay idinku dhacday?
Aad.
Imise xafladood oo Cuthmaan binu Cafaan leeyahay baad qayb ka soo hay?
Waxaan qayb ka soo ahaa waa xafladdii shanaad. Hal xaflad laga reebo, waa xafladdii shanaad aan ka soo qayb galo weeyaan.
Baad ka soo
Alxamdulilah, haa, waan ku faraxsanahay inaan intaasoo dhan aan markaskayga aan garabkeeda ahaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaan ka badanna waan rajaynaya inaan kusii dhex jiro, aanan ka teginba ilaa intaan ka dhimanay ka gaboobayo.
Waay, inaad Qur'aan ku dhex jirto oo madrasad aad Qur'aan ku dhex jirto, bal hadda sawir ka bixi.
Wallaahi run ahaantii inaad Qur-aanka ku dhex jirta waa aad wax horta waa aad wax wanaagsan, waayo waxaad dareemaysaa xasilooni markaad Qur-aanka markaad madrasadii ku dhex jirtid. Waxaad dareemaysaa xasilooni, waxyaalo maskaxdaada dhan ka quuxaya markaad dibadda joogtid. Markaad markaska soo gasho, aad madrasadda soo gasho Qur-aanka, waxyaalihii oo dhan way kaa, wixii oo dhan maskaxdaada ku jira way ka baxayaan. Sababtana waxa waa Qur-aanka. Marka ummadda waxaan leeyahay Qur-aanku waa nasteexo, Qur-aanku waa xasilooni, marnaba kama maarmayno Qur-aanka.
Way, madrasadiina bal sawir ka bixi.
Wallaahi madrasad markiskan waxa la igu soo daray anigoo wax yaroo naqana alaan.
Mise jir baa?
Wallaahi Wax yaroo ciyaal oo wax yaroo naqan baan ahaa.
Yaro ciyaal ah. Wata naga siiya.
Marka madrasadan intaasaan kusoo leekaaday. Markaa ma doonaya inaan meel u dhaafo ilaa aan ka noqonayo maclimad madrasad markiskan ka noqota, haa, ka noqota insha Allah. Kama tegayo. Walowba ayaanan lacag ku qaadanayna, aan bilaash ba ugu dhigay, waayo waxay isoo bareen baa ka weyn intaan lacag ka qaadan lahaa. Waxay isoo bareen ee iyagu dee iyagaa heerka isoo gaarsiiyey maanta. Iyaga la-aantoodna maan ahaadeen dee qof saa imka u dhiiranoo u hadasha maan ahaadeen. Iyagana waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha idinka dhigo. Wax kaloon idinku abaalgudo ma garanayo. Waxaan leeyahay abaal isku kulma Ilahay idinka Ilaahay naga yeelo.
Allah ka dhigo. Waa kuma iyo kuma iyo kuma iyo kuma macallimiinta?
Si gaara horta waxaan ugu mahad celinayaa maamulka markiska. Isaga si gaaraan ugu mahad celinaya maamule Yaxya Cabdisabriye. Waxaan leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, ma soo koobi karo abaalkaaga. Haddaan maanta is iraahdo hadal dee kusoo koob macalin maamulka wuxuu kuu qabtay, kuma soo koobi karayo. Wallaahi run ahaantii waxaan leeyahay maamule kuwa jannada isku kulma, aakhiriya adduun liibaana. Markaskaaga Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu magaalka oo dhan qabsado.
Idamka Ilaah.
Ilaahkiila.
Tanna waa saaxiibadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iska warran.
Fiicanahay.
Magacaa?
Raxiima.
Maanta xafladda aad joogto, imise xafladood oo Cusmaan bin Cafaan aad joogto?
Tan baa iitii saddexaada.
Si saddexaada. Saddex xafladood hore.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa ugu faraxsanahay.
Waay, imise sanaad dhiganaysa?
Waxaan dhiganayay aduu iminka markii labaad baan ku dhameynay, markii labaad baan ku dhameeyo, haa, alxamdulilah.
Ma waalid baa kugu soo riixa mise adigaa isu soo riixa?
May, kalaamka Ilaah wax la isku khasba waa wixii wax walba horta waxaad ku baranaysaa hadduu adiga kaa soo gooweeye niyadaada. Niyad ahaan hadduu adiga kaa soo goo waad baranaysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, tikraankaygan ku dadaali karo waan wadaya, ma jecel inaan ka hadho Qur-aanka.
Way, mas-uuliyadii teen leeg baa diinta kaa saaran?
Wallahi tu aad u weyn, waayo iminka maanta waa markii saddexaad aan Qur-aanka dhameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markiiska markii labaad ka dhameeyey, laakiin markiis ka horreeyay baan hal markii soo dhameeyey. Aduu aniga markii saddexaad soo dhameeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Way Ma jiraan waxyaalo gaara oo uu Qur-aanku kaa daweeyaa?
Wallaahi haa, markan iminka ama iskuulka ka imaado kale madaxuu i xanuunayo ama qayladii aduu buuq hawlo ay haystaan, aan tukado salaad, aan in yaro Qur-aan akhriyo, fillahi alxamdu, intaasaan ku degaya, xasilooni ku dareemaya.
Waad degaysaa?
Haa, waan degaya.
Way, waxaan doonayaa, Qur-aan baa lagu baray, tacab baa lagu soo geliyey, waalid, macallin, tacab fara badan baa lagu soo geliyey. Tacabkaa goormaad celinaysaa?
Wallaahi horta haddii macallin noqoto, haddii waalid noqoto, midna abaalkiisa ma gudi karo. Walow ha ugu yaraado macallin alif isoo baray, midna abaalkooga ma gudi karo. Waxaan ku gudi karaa anu mar walba u duceeya.
Waa u ducaysaa?
U duceeya insha Allah. Ilaahay inuu meel fiican labadeedaba nagu kulmiyo.
Jannada u ducaysaa.
Ilahay jannatul firdowsa meel ka fiican jirto maamuleyna inagu
Way Asxaabta, asxaab nooceeyaad leedahay hablaha kugu hareeraysa?
Wallaahi saaxiibadeeda igu dhowtan weeye.
Amina.
Haa.
Hay.
Wallahi hadda is dhaho abaalkaygeeda laftarkayga sheeg.
Hay. Abeel weyn bay ku gashay saaxiibadaa.
Waayo ma jiro saaxiibka wanaagsan marka saaxiibka diinta lagu kulmo.
Waay.
Wallahi abaal aad u weyn baa iyada laftarkayga u hayaa.
Waana sii wada socon.
Waayo saaxiib la barto waxaa ugu wanaagsan midka diinta lagu barto.
Marka abaal weyn baad u haysaa.
Abaal weyn baa u hayaa.
Wax fara badan baad abaal ugu haysaa.
Wallahi haa, waan gudi doonaa insha Allah inta nool abaalkayga.
Amina, saaxiib weyn baad tihi.
Aad iyo aad.
Intee leg baad saaxiib haydaa?
Intaan markaska dhigananaba saaxiib baan ahay.
Intee markaas dhigaysa?
Intaan markaska dhigananaba saaxiib baan ahay.
Marka wanaag baad ku saaxiib.
Wanaag baan ku saaxiibnay, diin baan ku saaxiibnay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Baba.